Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal migsoo dunida daafiyada ka joogtaan waa markay muuqaal soo dhawad markii ku horeysan soo martaan dadka waxaan ka codsanaya channelka subscribe saartaan, muuqaalkan like saartaan, waxaad dul like u qalma like badan saara. Waaban ogahay muuqaalkan like uu qalma moogtahay. Waxaan ka hadlaynaa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Runaantii waxaanu ka mid nahay dadka afka Soomaaliya ku hadla qayb ka mid ah. Markaas qayb kaloo inaga mid ah waa maalin ku weyn, waxa weeyaan 1da August oo shalay tahay. Runaantii dowlad goboleedka Puntland ama maamulka Puntland runaantii aad bas taqaanaan oo sanad guuradoodii intay tahay ma garay, community kusoo qor sanad guuradoodii ay ku beegnayd. Runaantii maalin Independent Day ay ahayd runaantii ay ahayd iyo wacdari meesha ka dhacay. Runaantii ayaan jeclaysan ka hadlo oon idiin soo gudbiyo. Hadda taba daawad, waxaan kaa codsanaya horta halkan maray haddaad marisid muuqaalka like cumaamad so in badan u gaadho dad badan oo jecel Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasho dhanba si uu gaadho. Runaantii haddaad like saarto wuxuu gaadhaya dad fara badan. Waad garatay soo maaha? Bal haddaba anuu maanta ma hadlaye, keliya wuxun baan leeyahay maasha Allah baan leeyahay. Eeg, erayga ugu badan leeyahay moogta waa maasha Allah. Bal haddaba waxaan doonayaa muuqaalkan yar inaad ila soo daawatan horta. Waad aragtay maan runaantii muuqaalkan waxa weeyaan Maslax Mideeye, Sharma Boy iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo farxadeed runaantii ku dabaaldegaya. Aad baan runaantii ugu farxay markaan muuqaalkan arkay. Waxaana ah runaantii wax lagu farxo marka laga yimaado sanad guurida iyo sidoo kale farxadda Puntland ee runaantii u qabsoontay ee dad badan oo caan oo fanaaniin leh oo abwaaniin leh oo siyaasiyiin leh, dad badan oo kala duwan kala soo qayb galeen, kuna qasbannahay inay nahaan hambalya because waxaa ku jira dad badan oo inaga mid ah oo Puntland ka soo jeeda runaantii channelkan subscribe yihiin. Inaad aragto madaxweyne runaantii farxadda la qaadanaya dhalinyaro kamid ah dhalinyartiisa, weliba dhalinyaro faneeda, runaantii waxaad soo xasuusanaysaa waaye hore iyo waqtiyi hore, dowladii hore Soomaalidu sidai ahaan jireen. Ma dhacdo oo runaantii inay tahay markii ugu horreysay waan malanaya madaxweyne masrax laga soo kiciyo runaantii oo dhalinyarta masrax ka soo kiciyaan, meel barxad intuu istaajiyaan, runaantii farxadda si toosa taageerayaashiisa iyo shacabkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisaba la qaybsanaya. Aad baa runaantii waxaa loogu farxay tahay, maasha Allah. Hambarya baan lahay runaantii. Haddaan usoo noqdo labada wiil runaantii hadda erta la mataanaha fanka imika waqtigan dee fanka u shideen waa Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Iyaguna runaantii maalinba waxaad arkaysaa another score ama score kale cusub inay sii sameeyeen. Runaantii waxaynu ka warhaynay, yacni markaynu eegno doorashadii ka dhacaysay dalka Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti sidaa uga qayb qaateen iyo runaantii la odhan karo madaxweynaha in ololihiisa qaybta ku balaaran ee caalamka indhihiisa soo jeedaan in iyagoo ka mid ahaa marka loo eego fideoyada iyo muuqaalada laga diyaarinay. Runaantii markaan aragnay baraha bulshada la soo geliyey iyo sidii wax u dhacayeen, runaantii inaba caadi may ahayn. Sidoo kale waxaa runaantii aan odhan karaa waxaa iyaguna yacni helay qof yacni u qalma reer Puntland oo dhalasho ahaan kasoo jeedo ama uu deegaan ahaan kasoo jeedo, Sharma Boy, inkastoo fanaanta Soomaaliyeed aan xad lahayn. Runaantii dhammaantood ummadda Soomaaliyeed iyadoo inoo kala socnayn oo ina cid gooni cid gaara midnaba aynan u eegaynina, waxaanu leenahay hambaryo. Waxaa jira xaflado fara badan iyo sanad gurooyin fara badan oo ay qabsadaan dowladaha Soomaalida aadka faraha badan leh. Runaantii waa qayb ka mid ah dhulka Soomaalida degto, siyaabo gaara iyo siyaabo gooni midnana in loo sii eegaa ma jirto. Waxyaaba lagu cudurdaaranay runaantii waad iska fahmi kartaa. Markaas wax maadeen runaantii hambalyo waa idiin soo hambalyeynanaa. Inaan ka hadlo muuqaalkan iyo runaantii inaan idiin soo gudbiyana midaan ku qasbanay ayuu ahaa. Runaantii aad baa idinkuna mahadsantihiin. Madaxweynaha markii koowaad aan arka ma aha, markii labaad aan arkana ma aha. Runaantii isagoo meel masraxa oo fanaaniin ay yacni ay wax kusoo bandhigayaan inuu kasoo muuqdo, kasoo garab muuqdo. Runaantii waxaa jirtay xaflad tan ka horreysay tahay ma sii xasuusto oon arkay madaxweynaha iyo qeyb kale wasiiradiisa ka mid a oo sidaan farxadda iminka arkinoo kale madaxweyne Deni ugala qayb qaadanayo oo ku aragnay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne waxaa tahay mid hufnaan, adiguna hambalyaan ku leeyahay madaxweynayaasha Soomaalida dhammaantood heestan isaga loo qaaday iyo heese kaloo badan madaxweynayaasha Soomaalida dhammaantood loo qaaday. Runaantii waxaabay ka mid tahay waajibaadka Islaamka in madaxdeena iyo dadka mas-uuliyiinteenu ah runaantii la xushmeeyo oo la karaameeyo oo la qadariyo. Waana mid ka mid a dee runaantii dad islaam maadaama aynu nahay qayb ka mid a diinteena Islaamka ay ka mid tahay. Maasha Allah, hambalya baan leeyahay, idinkuna hambalyaa idin leeyahay. Runaantii aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka maan jeclaysan idin soo bandhigo, idila wadaago. Hadalka sii badin maayo. Wani hore idinku sheego, waxaan ku yidhi muuqaalkani hadal hayn ma baahna, reaction ma baahna, falcelin uma baahna, kaliya wuxuu baahan yahay in maasha Allah iyo hambalya la idhaahdo.
Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka inta kulmid waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxadda iminka arkinoo kale madaxweyne Deni ugala qayb qaadanayo oo aynu ku aragnay. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa tahay mid hufnaan, adiguna hambalyaan ku leeyahay madaxweynayaasha Soomaalida dhammaantood ee heestan isaga loo qaaday iyo heese kaloo badan madaxweynayaasha Soomaalida dhammaantood loo qaaday. Runaantii waxaabay ka mid tahay waajibaadka Islaamka in madaxdeena iyo dadka mas-uuliyiinteenu ah runaantii la xushmeeyo oo la karaameeyo oo la qadariyo. Waana mid ka mid a dee runaantii dad Islaam maadaama aynu nahay, qayb ka mid a diinteena Islaamka ay ka mid tahay. Maasha Allah, hambalya baan leeyahay, idinkuna hambalya idin leeyahay. Runaantii aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka maan jeclaysan idin soo bandhigo, idila wadaago. Hadalka sii badin maayo. Wani hore idinku sheego, waxaan ku yidhi muuqaalkani hadal hayn ma baahna, reaction ma baahna, falcelin uma baahna, kaliya wuxuu baahan yahay in maasha Allah iyo hambalya la dhahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka inta kulmid waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxadda iminka arkinoo kale madaxweyne Deni ugala qayb qaadanayo oo aynu ku aragnay. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa tahay mid hufnaan, adiguna hambalyaan ku leeyahay madaxweynayaasha Soomaalida dhammaantood ee heestan isaga loo qaaday iyo heese kaloo badan madaxweynayaasha Soomaalida dhammaantood loo qaaday. Runaantii waxaabay ka mid tahay waajibaadka Islaamka in madaxdeena iyo dadka mas-uuliyiinteenu ah runaantii la xushmeeyo oo la karaameeyo oo la qadariyo. Waana mid ka mid a dee runaantii dad Islaam maadaama aynu nahay, qayb ka mid a diinteena Islaamka ay ka mid tahay. Maasha Allah, hambalya baan leeyahay, idinkuna hambalya idin leeyahay. Runaantii aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka maan jeclaysan idin soo bandhigo, idila wadaago. Hadalka sii badin maayo. Wani hore idinku sheego, waxaan ku yidhi muuqaalkani hadal hayn ma baahna, reaction ma baahna, falcelin uma baahna, kaliya wuxuu baahan yahay in maasha Allah iyo hambalya la dhahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka inta kulmid waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxadda iminka arkinoo kale madaxweyne Deni ugala qayb qaadanayo oo aynu ku aragnay. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa tahay mid hufnaan, adiguna hambalyaan ku leeyahay madaxweynayaasha Soomaalida dhammaantood ee heestan isaga loo qaaday iyo heese kaloo badan madaxweynayaasha Soomaalida dhammaantood loo qaaday. Runaantii waxaabay ka mid tahay waajibaadka Islaamka in madaxdeena iyo dadka mas-uuliyiinteenu ah runaantii la xushmeeyo oo la karaameeyo oo la qadariyo. Waana mid ka mid a dee runaantii dad Islaam maadaama aynu nahay, qayb ka mid a diinteena Islaamka ay ka mid tahay. Maasha Allah, hambalya baan leeyahay, idinkuna hambalya idin leeyahay. Runaantii aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka maan jeclaysan idin soo bandhigo, idila wadaago. Hadalka sii badin maayo. Wani hore idinku sheego, waxaan ku yidhi muuqaalkani hadal hayn ma baahna, reaction ma baahna, falcelin uma baahna, kaliya wuxuu baahan yahay in maasha Allah iyo hambalya la dhahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka inta kulmid waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxadda iminka arkinoo kale madaxweyne Deni ugala qayb qaadanayo oo aynu ku aragnay. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa tahay mid hufnaan, adiguna hambalyaan ku leeyahay madaxweynayaasha Soomaalida dhammaantood ee heestan isaga loo qaaday iyo heese kaloo badan madaxweynayaasha Soomaalida dhammaantood loo qaaday. Runaantii waxaabay ka mid tahay waajibaadka Islaamka in madaxdeena iyo dadka mas-uuliyiinteenu ah runaantii la xushmeeyo oo la karaameeyo oo la qadariyo. Waana mid ka mid.